Aad iyo aad.
Wiilka hadda dhashay iyo aabihii xaggee iska la egyihiin?
Waxay isku leegyihiin hadda meelahaas lama sheegi kara, naga daadee. Yaa hal meel bay isku ogyihiin, waan ognahay, naga daaya, ma sheegi karne. Meedii baa kamera nagu socotee.
Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Suweys iyo Su'aalaha oo toddobaad walba aad ka daawataan channelka Suweys Gacayte. Toddobaadkan aniga iyo su'aalaha weydiiya bulshada magaalada Garoowe, balila daawada.
Waan ku dhawaa walaal, aad iyo aad.
Inaan su'aal ku weydiin diyaar ma tahay?
Aad iyo aad diyaar baan u ah.
Magacaaga?
Jaamac Cabdullaahi.
Wiilka hadda dhashay iyo aabihii xaggee iska la egyihiin?
Wiilka hadda dhashay ee
iyo aabihii xaggee iska la egyihiin?
Nafta iska leegihiin. Waa nafley, isna waa nafley.
Barnaamijka su'aalkiisa maxaa la adiga su'aali?
Barnaamijka Suweys iyo Su'aalaha.
Haye mere, waa diyaar, waa diyaar.
Inaan su'aal ku weydiino diyaar ma tahay?
Haa, diyaar baan waaye.
Wiilka hadda dhashay iyo aabihii xaggee iska la egyihiin?
Wiilka hadda dhashay iyo aabihii xaggee isku leeyihiin? May ukaad horta.
Nafta iska leegihiin, nafta.
Naf.
Waa ku dhowahay baaye, waa ku dhowahay.
Inaan su'aal ku weydiino diyaar ma tahay?
Diyaar baan u hay baaye.
Wiilka hadda dhashay iyo aabihii xaggee iska la egyihiin?
Wiilka hadda dhashay iyo aabihii, dee taa walaal waad garanaysaa, maxaad iga weydiinaysaa? Dee waa iska miyaan warka shaaciyaa? Dee macnaha kamarad baa igu socotaa, waa wax dadweynuhu iska wada garanaya, taa ka gudub.
Ii sheeg waayo, dadweynaha uga faa'iideey.
Dee maxaan uga faa'iiday wiilka aabbihii dhashay? Dee aadba waad garanaysaa xaaji, kamaradaanu ka hadla.
Sheeg.
Dee walaal adaaba taa garanaya.
Adigu noo sheeg, dadka uga faa'iiday, bulshaa ku daawanaysa.
Walaal.
Adkaynta iska daa.
Walaal taa awoodu ma lihi, waa wax ma garanaysaa unprotocolated weeye oo waa ka baxsan tahay.
Maxaa adigu u malaysay, maxaa mooday?
Dee anigu meel baan u qaatay, hadal waa margi, meel un baanu dee iskaga midna.
Gaari xamuula oo raran oo Garoowe u raran baa Boos ka soo baxay. Garow wuu yimaaday mise waa faaruq? Gaariga maxaa isdhihi lahayd rarkii rarku waday?
Boosaasuu ka soo baxay isagoo buuxa, Garowe markuu yimidna faaruq buu ahaa, dee jidkaa lagu soo dejiyey.
Walaal kusoo dhawo barnaamijka Suweys iyo Su'aalaha.
Ku dhawaay.
Magacaaga?
Maxamed Maxamed.
Wiilka hadda dhashay iyo aabihii xaggee isaga egyihiin, iska la egyihiin?
Iska la egyihiin. Wiilka hadda dhashay iyo aabihii xaggee iska la egyihiin? Waxay tahay magaca iska la eg.
Aad iyo aad baa ugu dhawaay barnaamijka Suweys Su'aalaha. Korontada waa ana wanaagsan waa leeyahay, meel walba joogaan saaxiibtiin waa salaamaya.
Waayo, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa su-aashu sidaan ayay u dhigan tahay: gaari xamuula oo buuxaba Boos ka soo baxay, Garow wuu u rarnaa, meel dhexe rar laguma dejin. Garow wuu yimi mise waa faaruq?
Meel dhexan laguma dejin, Garow yimid waana faaruq. Markii hore dad ma soo raacin.
Dad maaha, rar buu waday, waa buuxay.
Rar buu raday soma. Su-aashaas haddaa aabbaaro waxay noqonaysaa wuu wataa wixiisi, rarkiisii wuu saaran yahay.
Walaal kusoo dhawo barnaamijka Suweys iyo Su'aalaha.
Suweys iyo Su'aalaha ku dhawaa walaal.
Inaan su'aal ku weydiino diyaar ma tahay?
Oo yaa.
Wiilka hadda dhashay iyo aabihii xaggee iska la egyihiin?
Wiilka xagga dhashay aabihi wax iska leeyihiin.
Run.
Cabdilatiif Cabdulaahi.
Waayahay, gaari xamuula oo raran baa Boos ka soo baxay, Garow wuu u rarnaa, jidkana waxba lagagama dejin. Gaarigii Garow markuu yimina waa faaruq.
Darmihiina waa faaruq, awalna wuu rarnaa. Haa, maya, su-aasha ma ka garan.
Iswaraysigii su'aalaha waa ku soo dhawaay.
Inaan su'aal ku weydiino diyaar ma tahay?
Aad iyo aad.
Wiilka hadda dhashay iyo aabihii xaggee iska la egyihiin?
Waxay isku leegyihiin hadda meelahaas lama sheegi kara, naga daadee. Yaa hal meel bay isku ogyihiin, waan ognahay, naga daaya, ma sheegi karne. Meedii baa kamera nagu socotee. Ya.
Xaggee weye meesha?
Hadda qadka dhexadii ya.
Waan ku dhawahay walaal.
Magacaaga?
Magacayga Mukhtaar Jalaan Cabdiraxmaan.
Su'aal inaan ku weydiino diyaar ma tahay?
Aad iyo aad.
Wiil iyo aabihii xaggee iska la egyihiin?
Hey, y'all, come look at this.
Dee wejiga.
Yaa.
Wejiga isla egyihiin.
Aad iyo aad.
Gaari buuxa oo Boosaaso ka yimi oo Garowe u raran, Garowe markuu yimina gaariga waa faaruq, meel kalena waxna kalama tegin.
Dee malaha jin baa kala boobay baan malanaya, jin baa kala boobay masaasaa.
Waan ku dhawaa barnaamij Suweys Su'aalaha.
Inaan su'aal ku weydiin diyaar ma u tahay?
Haa, insha Allah waa isku diyaar waa ahaa.
Wiilka iyo aabihii xaggee iska leegyihiin?
Hey, y'all, come look at this.
Waxay iska leeyihiin xagga dhirirka, saas oo malaynaa. Dhirirka. Haa.
Ma qof dhashay iyo qof weyn baa maxay ahayd isla ekaan kara?
Waa suurtagal, maxaa dhahday? Suurtagal weyn.
Wiilka hadda dhashay iyo aabihii xaggee iska la egyihiin?
Wiilka hadda dhashay aabihii oo talo wiilka hadda dhashay aabihii dee ma garanayo taa. Wiilka madaxa iska leegi baa ubalay.
Waayahay, marka su'aasha u gudagelaynaa, inaan su'aal ku weydiino diyaar ma u tahay?
Marxaba, haa.
Waan kugu soo dhaweynaynaa barnaamijka Suweys iyo Su'aalaha.
Waa diyaar baan ahay, marxaba.
Waayahay, wiilka hadda dhashay iyo aabihii xaggee iska la egyihiin?
Rigaalnimada wax la yidhahda iska leegyihiin. Hay. Rigaal ma taqaanaa macnaheeda?
Maya, dadka bulshaa ku daawanaysa waxaa la rabaa inaad Soomaali ahaan ugu sheegto.
Haa. Dadku wuxuu kala baxaa lab iyo dhadig. Marka waxa la yidhaahdo labku waa halka aan kaalaya rigaalnimada bay ka siman yihiin.
Waa ku soo dhawaa walaal, aad baan kaaga mahadcelinaya soo dhaweyntaada.
Aad baa u mahadsan tahay. Inaan su'aal ku weydiino diyaar baa u tahay? Magacaaga noogu bilow.
Magacaygu waa Sahal Maxamed Siciid Sahal Danuurshe.
Waaya, wiilka hadda dhashay iyo aabihii xaggee iska la egyihiin?
Wiilka xagga dhashay iyo
Wiilka hadda dhashay iyo aabihiis xaggee iska la egyihiin?
Raganimada iska la egyihiin. Haddaan isku dayo jawaabta, waxaan u malaynayaa waxay iska la egyihiin ninnimada, raganimada.
Waa ku soo dhaway walaal.
Inaan su'aal ku weydiino diyaar ma u tahay?
Haddii aan garto, haa.
Waxa sheegtaa wax dadku jecel yihiin markay helaana ka cararaan.
Waxa dadku jecel yihiin
markay helaana ka cararaan.
Markay helaana ka cararaan. Macdanta.
Waa ku dhaway walaal.
Inaan su'aal ku weydiino diyaar ma u tahay?
Diyaar baan ahay walaal.
Wiilka hadda dhashay iyo aabihii xaggee iska leegyihiin?
Waxay iska leegyihiin dhowr meelood. Naftu waa iska leegyihiin, magtana waa iska leegyihiin, magacana waa iska leegyihiin.
Inaan su'aal ku weydiino diyaar ma u tahay?
Haa, diyaar baan u ahay.
Gaari xamuula oo buuxaba boos ka soo baxay, Garow u rarnaa. Garow markuu yimina gaarigii waa faaruq, mana jirin meel rarkii laga soo dhigay oo macnihii jidka ah.
Yacni marka wuxuu sidee miyaan sheegaa?
Haa, gaarigii Garow markuu yimi waa faaruq.
Baraf buu sidee baa laga yaabaa inuu jidka ku soo dhalaalay.
Aad baa u mahadsan.
Waa dhowahay walaal.
Magacaaga noogu bilow.
Magacaygu waa Cabdirashiid Cabdirasaaq Waalila oo ku magac dheer Suldaan Midhi Timcade.
Waaya, su'aasha hadda kuu bilaabanaysaa. Gaari xamuula oo buuxaba boos ka soo baxay, Garow u rarnaa. Garow markuu yimina gaariga waa faaruq. Maxaa uga jawaabaysaa?
Haddaa su'aasha isku dayo, runtii waxaan malaynayaa inuu baraf gaari uu saarnaa. Marka barafka u malaynaya inuu dhalaalay, inuu mataqaana waxaan uma saaran.
Kusoo dhawaada walaal, aad baa mahadsantihiin.
Waxaa noo sheegtaa magacaaga.
Aniga waxaa la yidhaha Cabdimahad Cabdulqaadir.
Waaya, su'aashu waa sidaan: waxay dadku jecel yihiin markay helaanna ka cararaan, noo sheeg.
Haa, waa roobka walaal.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad ka wada hesheen su'aalihii aan weydiinay bulshada magaalada Garoowe. Waxaan soo qaadanay saddex su'aalood oo kale ahaa ee gaari xamuula oo Garoowe u raran oo buuxabaa boos ka soo baxay, jidkana wax laguma soo dejin, Garowe markuu yimina wuxuu noqday faaruq. Sida laga jawaabay oo wuxuu ahaa barafka wuu soo dhalaalay. Su'aasha labaad waxay ahayd sheeg wiilka hadda dhashay iyo aabihii meesha iska la eg yihiin. Waa magta, oo waxa weye qofku hadduu waayeel noqdo iyo hadduu dhasho intaba raggu waa 100. Su'aasha kaloo saddexaadna waxay ahayd sheeg waxa dadku jecel yihiin markay helaanna ka cararaan, iyadana waa roobka. Dadku inta badan waxay ku ducaystaan dee roob Ilaahay inuu raxmad siiyo. Markuu roobku soo daana dadku guryaha kaga xaroodaan oo way ka gabadaan. Saddexdaas su'aalood bay ahaayeen, inta badan waa laga jawaabay. Halkaad naga daawanaysaanna waa channelka Suweyska Cayte, dhinaca farsamada waa Cabdiweli Galayr. Barnaamijka dee waxaa la rabaa inaad subscribe-ka, like-ta, share-ta, waxaan ku ini hanugu ceebaynina, meesha dhacdhacdhac ka siiya, waxba idin yeeli maysa, meesha hanugu ceebaynine. Waa idinkaga mahad celinaynaa daawashadiina. Intaa barnaamijkan barnaamij la mid aan ku kulmi doono, nabaadiino.